Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadeena Daldhis Real Estate, soo dhawaada walaalayaal. Sida aan idin ballan qaadnayba, waxaa idin soo gudbinaynaa ama maanta aan ka hadlaynaa arrimaha beeraha. Walaalayaal, dhulkiina ka faa'iideysta tabcada. Dhulka aan la iska haysanin. Dhul haddii aad leedahay, ama waa inaad dhisataa, ama waa inaad tabcataa, ama waa inaad dadka uga faa'iideysaa. Waxaa mar walba anaga dhiirigelinaa ka ganacsiga ama ka faa'iideysiga dhulka beeraha. Sida idin sheegnay, waxaa looga ganacsadaa qaabab fara badan, ama waxaa jiro waxyaabo aad u baahan tahay markaad rabtid inaad beeraha ka ganacsato. Qaabka aan xooga saareyno, sida idin sheegnay, oo ah inaad beer maal gashato, waxaa u baahan tahay laba hab. Kow, inaad dhul haysataa oo adiga dhulka aad leedahay, ama tan labaad oo ah in dhulkii aad kireysato si markaasi waxyaabaha aad rabto aad uga beerato ood suuqa u keensato. Shirkadda Daldhis Real Estate, walaalayaal, waxay diyaar u tahay inay idinka caawiso inaad dhulalka aad heshaan, insha Allah. Walaalayaal, soo dhawaada. Waa ku mahadsantiin daawashada muuqaalka. Kanaalkan subscribe noo saara, gambalaalkana furta, idinkoo mahadsan.